War-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa waxaa lagu sheegay in aanay jirin lacag cusub oo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland soo daabacay. Waxaana uu war-saxaafadeedka ka soo baxay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland uu dhignaa sidan: Ma jirto lacag cusub oo Baanka Dhexe Somaliland uu soo daabacay ee waraaqaha paper money, sida ku cad qodobka 33aad ee xeerka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54 2012-ka. Baanka Dhexe waxa uu xaq u leeyahay daabacaadda lacagta dalka. Waxaa kaloo xaq u leeyahay inuu lacagta ku sii daayo xaruntiisa dhexe, laamihiisa iyo wakaaladihiisa, si ay ugu wareegto dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, sida uu dhigayo qodobka 37aad ee xeerka baanku, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaq u leeyahay inuu lacagaha waraaqaha ku bedelo cadad leeg oo lacag kale ah oo waraaqaha haddii ay dugowdo ama ay baabado. Sidoo kalena qodobka 38aad ee xeerka Baanka Dhexe, xeer lambar 54 2012, waxa uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland awood u siinaya inuu suuqa ka saaro lacagta waraaqaha ee aan habboonayn in la isticmaalo, amase jeexjeexantay, amase dhaawacantay ama masaxantay. Waxaanu ku bedelaynaa tiro leeg lacagta waraaqaha ee suuqa ka baxday. Baanka Dhexe Somaliland, isagoo waajibaadkiisa shaqo gudanaya, waxa uu diyaar u yahay inuu bedelo noodhka 500 ee shilinka Somaliland oo haatan gabowday, siina dabar go'aysa. Haddii noodhka 500 uu suuqa ka baxo, waxaa abuurmaya sixir barar oo alaabta qiimaheedu taagan yahay 500 ee shilin waxaa lagu iibsanayaa 1000 shilin. Sida awgeed, qofkii haysta 500 oo shilin oo aan habboonayn ama jeexjeexantay waxaa loogu bedeli doonaa 500 oo cusub oo lasoo daabacay sannado hore, taasi oo ku kaydsan khasnadaha baanka, islamarkaasina ugu kaydsan hab sharciga waafaqsan. Baanka Dhexe Somaliland waxa uu hiigsanaya inuu ka guuro lacagta waraaqaha ee paper moneyga loo yaqaano ee haatan ka socota Jamhuuriyadda Somaliland, una guuro lacagta balastiga. Lacagta balastiga way ka fududahay, way ka cimri dheer tahay, waanay ka nadiifsan tahay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddoomiyaha Baanka Dhexe. Sidoo kale waa ay ka ammaan wanaagsan tahay lacagta ka samaysan waraaqaha, balse kharashka ku baxaya daabacadda lacagta balastiga waa lacag aad u badan. Haddii ay suurto gasho in la helo kharashka daabacadda, wakhtiga ay qaadanayso in la dalbado, lana nashqadeeyo, sidoo kale lana soo daabaco, lana soo dejiya, waxa ay qaadanaysaa ugu yaraan 3 sano. Dalalka laga isticmaalo lacagta balastiga waxaa ka mid ah Malaysia, Canada, Nigeria, Mauritania, Gambia, UK, Romania, Brunei iyo New Zealand. Waxaan ku rajo weynaa inay Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqoto wadamada isticmaala lacagta balastiga. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.